War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta wareegta madaxweyne oo sumadiisu tahay GSL uu ku magacaabay afar agaasime, waxaana wareegtada madaxweynuhu u dhigneyd sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa kha, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkaasi, markaan sameeyey la tashiye ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkani u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu ay kala yihiin: Aadan Cabdilaahi Cabdalla Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta; Brofesor Maxamed Faarax Xareed isna waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Axmed Ababakar Maxamed Yuusuf laga bilaabo taariikhda maanta waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga; Xamda Daahir Afqarshe, agaasimaha guud ee maamulka iyo lacagta ee guddida komishanka qaranka ee xakamaynta HIV aidiska. War-saxaafadeedkana uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland ayaa nuqul ka midii waxa uu soo gaadhay telefishinka caalamiga ee Saab. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.